Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adduunka meel wajirtaan waa in salaamay. Anaa walaalkiina Cali Macow Shariif. Maanta waxaan la fadhiyaa Macow Shariif, waa aabahayga. Hadday waxaad dhegaysateen interview yar oo hooyada aan la sameeyey, haddana waa aabbaha. Aabbaha waxaan weydiinaa, Macow Shariif yaa waa isiga?
Macow Shariif Cali Macow aabihiisa waaye.
Maasha Allah.
Wax badan waa maqasheen Macow Shariif. Macow Shariif maanta waa kan oo aniga idin hor joogo. Cali Macow, Cali Macow waa maqasheen, ma Macow waa kana, soo dhawaada.
Maasha Allah. Aabo, waa dhowna, jazaak Allah khayr. Aabo, dad badan waxay weydiiyaan Cali Macow, maadaama diinta aafaafisid oo Ilaah dartiisa, awoowayaasha iyo aabbahay ma diinta ku fiicnaayeen? Marka maanta su-aashaas, intee diinta inta ka keenay?
Su-aal aad u wanaagsan, maasha Allah. Sidaad aad ogtaaba dhammaantiin horta familka waa famil oo ahludiin ah. Aabahayga, awoowahayga waa dadka aad diinta ugu dheeraa, waa la yaqaanaa Shariif Abba, reer Marka, reer Xamar kulli waa garanayaan. Yani dad aad diinta ugu fiican aan ahaan jirnay, ay ahaa jireen. Anagana meeshaan kasoo abaabulnay. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh oo Ilaahay naga dhigay ahludiin anagii carruurteeni. Sideedaba, subxaan Allah, markaan yaraaba waan jeclaan jiray qur-aanka, qur-aankaan jeclaan jiray si Ilaahay u ogyahay.
Baa su-aasha arab inaan ku weydiiyo waxaa waaye, adiga iyo qur-aanka si isku tihiin?
Aniga qur-aanka waa isku fiicana wallahi, alxamdulilah. Waa haddaan aan bishii aan dhameynin waa muruga ay qabanayso. Markay ugu yartahay inaan bishii dhameeyo waaye, maalintii hal juz inaan aqriyo salaad subax markaan soo kaco, yani routine buu yahay insha Allah. Yani maalintaan aqrinin waxaan dareemayaa culeys iyo maxaa la dhahaa, caajis iyo wax daran ma dareemaya, laakiin maalintaan aqristo, alxamdulilah, fay ba aha insha Allah.
Aabo, marka qur-aanka aad akhrisid, qur-aankaas noloshaada isbeddel ma dareentay? Isbeddel ma ku siiyey? Noloshaada wax ma ka bedelay?
Maasha Allah, qur-aanka sidiisaba, qur-aanka hadduu wax kaa bedelin, wax kale wax kaa bedelaya ma jiroba. Yani qur-aanka, yani manhajka oo Ilaahay noo soo dejiyey inaan raacno oo Ilaahay hadduu kuroon yahay aan ku dhaqanno waa qur-aanka. Haddii marba qur-aanka wax kaa bedeli waayo, that means adigu waa wax kalaa tahay, yani ma tihid nin mu'min, maba tihidba.
Aabo, dadka hadeertaan oo qur-aanka aan ku xirnayn oo kitaabka qur-aanka guriga iska yaalo oo kitaabkaas ay meel iska yaalo, dadkaas maxaa kula talin lahayd?
Waa su-aal aada u fiican. Oo haddaa fiiriso Soomaalida guryahoo dhan ama muslimiinta aan iska dhaho, say u badan yihiin, guri aan kitaab oolin ma jiro. Haddana macal asaf waxaa arkaysaa kitaabkii oo booreystay aan meesha la dhigay aan laga soo qaadin. Taasna waa musiibo, musiibo aada u weyn waaye. Yani halaga digtoonaadaan dhihi lahaa. Taas waa aad bay u xun tahay inaad Ilaahay laba aayad Allah ka dhigo, aayad Allah ka dhigo, lianno Ilaahay wuxuu leeyahay, maxaa la, alif laam miim xarf, alaf xarf wallaam miim wallaam miim wallaam xarf wa miim xarf. Yani saddexdaas marka taa 30 ajraa leedahay. Ka waran marka aad juz marka aqriso oo ugu yaraan juz, yani ninkii oo qur-aanka Ilaah u fududeeyo juskii 20 minutes, waa 20 minutes ugu badan waa ku dhamayn karaa hal juz markaa aqrisid. Yani maxaa umalayn kartaa faa'iida aa heli kartid? Yani faa'iida aad u weyn aa heli kartaa. Waxaan dhihi lahaa dadka aan qur-aanka oon qiimeyneynin ama Soomaalida aad fiiriso qur-aanka guryahooda iska yaalo aan aqrinaynin, ha ka digtoonaadaan aan dhihi lahaa. Waa musiibo aad u weyn. Qur-aanka hal aqriyo maalintii inta aad ka gaartid. Ilaahu hal page, hal page ka dhig, laba page ka dhig. Haddaad juz aqrinaysid, laba juz aqrinaysid, waa alxamdulilah.